Waxaanu ka hadli doonnaa alsalaax, wanaaga, qabla alislaax. In wax la islaaxiyo, la wanaajiyo, waxaa ka horeeya wanaagga. Marka hore quluubta in la hagaajiyo, hagaajinta la hagaajinayo quluubta, sidoo kale nufuusta in ayaga la hagaajiyo, akhlaaqdana la hagaajiyo. Salaaxana waxa weeyey hanuunka dariiqiisa in lagu toosnaado oo la qaado sida sharciga uu tilmaamayo. Waalcabdu asaalix huwa alcabdu almustaqiim. Addoonka hagaagsan oo wanaagsan waa kan toosan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigeenna waa Alle subxaana wa tacaala, kadibna toosnaaday. Toosnaanta waxaa ka horayso rabbuna Allah, inaad ogaato rabbigaada inuu Alle yahay, kan ku abuuray inuu Alle yahay, cibaadada keligiis loo keli yeelo, tawakulka Alle subxaana wa tacaala unbaa leh, cibaadadoo dhan Alle subxaana wa tacaala unbaa leh. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaad xanuunsato Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku caafin. Yani noloshaadoo dhanba Alle subxaana wa tacaala ayay ku xiran tahay. Alistiqaamatu calaa maa yadcuu ilayh, kadib inaad ku toosnaato wuxuu Alle subxaana wa tacaala kugu yeerayo. Idan salaaxa waa gaayatun lilrusuli waalambiyaa. Ambiyadu iyo rususha waxa ay doonayeen waxa weeye dadku inay hagaajiyaan. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bialsaalixiin, ayuu yidhi nebiyada mid ka mid ah. Waxaa i haleeshiisaa bisaalixiina, dadka wanaagsan. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatir alsamaawaati walard, anta waliyii fi addunya walaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Saalixiinta inay ka mid noqdaan ambiyadu waa ku ducaysan jireen. Lidaalik qofku hagaajinta uu hagaajinayo diintiisa waxay ku xiran tahay xataa adduunyadiisa inay hagaagto. Awalu khatwa camaliya calaa tariiqi asalaax waa salaaxu alquluub, quluubta in la hagaajiyo. Xaalkeenna anagu haddaan rabno inaan hagaajino, guriga ha noqdo, masjidka dadka iskugu imaanaya ha noqdaan, iskoolka kuwa iskugu imaanaya ha noqdaan, kuwa kambaniga ka wada shaqeeya meel shaqada ha noqdaan, kuwa dowladda ka shaqeeya ha noqdaan, wuxuu ku hagaagayaa haddii la hagaajiyo quluubta. Quluubta hadday hagaagto, waxa kalena waa hagaagaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixaynka ku sugan, Nucmaan: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Qalbiga cadkaa ku jiro jirka oo qalbiga ah hadduu hagaago, wax kastoo kalena waa hagaagaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aakhiro waxa dadka anfacayo waa qalbiga wanaagsan. Maalkaadana ku anfici maayo, carruurtii aad u dadaalayso, wax kasta aad samaynaysayna ku anfici maayaan. Laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. In Allaha tacaala laa yanduru ila suwarikum, xadiid Abi Hurayra, walaa ila aqwaalikum, walakin yanduru ila quluubikum waacmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala eegi maayo suwarikum, si aad u egtihiin, walaa ilaa aqwaalikum, hadalkiina wanaagsan iyo saa hadalka u kala dhigdhigaysaan eegi maayo. Muhiimaddu waa qalbiga. Si kastoo dadka ku ammaanaan, si kastoo lagaa sheego, si kastoo wax lagu yidhaahdo, waxaa muhiim ah waxa weeye qalbigaada meeshuu taagan yahay. Laysa almuhimu ayna yakuunu jasaduk, bal ilmuhimu ayna yakuunu qalbuk. Muhiimaddu ma aha jirkaada meeshuu joogo, waxaa muhiim ah qalbigaada meeshuu ku xihan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dadka iskala joogo. Lidalika xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa laba qof oo isku garab tukanayso, laakiin labadooda salaad waa bayna asamaa'i waalard inta u dhexayso ajir ah.
Nina wuu tukanayaa oo wuxuu dareensan yahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo dhowaanshihiisa iyo waxaa weye istikfaartii iyo khushuuci. Qof kalena waa iska taagan yahay oo markuu salaada ka baxo imaamka assalaamu calaykum buu ku baraarugaya. Marka labadaa qof isku meelna waa taagnaayeen, isku waqtina masaajidka waa soo galeen, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa qalbiga. Nina qalbigiisa xaadir buu ahaa, nina qalbigiisa waa maqnaa. Falaa najaata walaa salaaxa ila bisalaaxi alquluub. Yani anagu badbaadi mayno, hagaajinna jiri mayso ilaa quluubta in la hagaajiyo. Kow, inay quluubta laga hagaajiyo shirkiga, Alle subxaana wa tacaala cibaadadii loo barax tiro, sidoo kale bidacda iyo waxyaalaha kalena laga tirtiro. Nafta waxay jeceshahayna waxa waye sidoo kale qalbiga laga ilaaliyo oo hawadu inay iska raacdo. Haddii qalbigaada uu soo kaco, weliba dhalinyarada, uu ku yihahdo waxaa samey aada samayso, uu ku yihahdo hebel naxan xamo aad samayso, uu ku yihahdo waxaan sameey oo kaco safar aad samayso, yani adigu waxaad noqonaysaa qof qalbigiisa uu heegan u ah, mar kastoo markuu ku amro aad waxa weeye raacayso. Khafladu, naftu waxay jeceshahay waxyaabaha raaxada ah, jiddiga ma jeclo, wanaagga ma jeclo. Khaflad bay marka iskaga jiraysaa, inaad ka ilaalisaa loo baahan yahay. Xiqdiga inaad ka ilaalisaa loo baahan yahay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: laa yakhlu jasadu min xasad, jir kasto jir kama marna xasad, laakiin kan caaqilka ah oo wanaagsan waxa weeye wuu celiyaa, yaktumuhu, Ilaahay waxa weeye waxba ka magangalaa, shaydaanku iska naaraa. Hadduu arko xasad oo qalbigiisa kusoo socdo ama inuu dareemo walaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u furay albaabada, markuu arkaba xaaladda, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa u duceeyaa, shaydaanku iska naaraa, Ilaahay walaalka ha u barakeeyo yidhahdaa. Amaa qofka kaloo hawadiisa iska raacayo, isagu waxa weye isla markii waa caroonaya, isla markii xasad baa gelaya, isla markii waxaa laga yaabaa inuu tilaabooyin qaado, tilaabooyinkaas oo dhib u keenayo walaalkiisa ama walaasheeda, waxa weye tilaabooyinka dhib u keenayo, dabadeedna markaa dhib asaga uu u yimaado, dembi weynna uu ku dhaco. Qalbiga waa in laga saaraa sidoo kale shubahaadka, oo haddii shubahaadka maalin kastaba aad qaar qaado, waxaad akhrinayso iyo dadka aad waxa weye la sheekaysanayso, maalinba wax ay kugu tuuraan, haddii qalbigaada marka dambe meel bannaan buu soo istaagayaa. Sidaa daraaddeed cudurrada iyo kuwo kaloo la mid ah oo badan waa cudurro aad waxa weeye khatar u ah, qalbigana waxaa weeye ayay khatar ku yihiin. Sidaasa waxay noqotay qalbigu in waxa weeye la islaaxiyo. Qofku abadan ma odhan kartid indhahaada laab ama carabkaada ka ilaali xanta iyo xumaanta, ama isku dirka iska ilaali, ama markhaatiha been ha furin, ama waxa weeye qiila waqaala ku tiriteen, waxaa weeye hebel baa sidaan yidhi, waa maqlay, waa la yidhi, aniguna waa sii odhanayaa. Oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Qofku waxaa been ugu filan inuu ka sheekay wax kastuu maqlo. Waxaa la yidhi 10 nin baa meel fadhiday. Kadib ninkii u horeeyey ayaa loo yeeray, laba erey baa loo sheegay. Waxay labadaa laguu sheegay, dhegtaa laguu sheegay, labadan aan kuu sheegay ninka kugu xigo u sheegay, kii ku xigo u sheegay, dhegtu ugu sheegay isagana, kii ku xiga waxaa la yidhi kan ku xigana usii sheegay, isagana wuu u sheegay, ilaa ninkii ugu dambeeyey 10aad. Markii ninkii 10aad uu dhameeyey baa waxaa lagu yidhi waxa laguu sheegay bal sabuuradda ku qor. Sabuuradda ku qoray dhowr xaraf oo waxyaabo dheer oo kelimad dheer oo jumlo ah. Ninkii lagu bilaaba waxaa la yidhi sabuuradda ku qor, laba erey buu sabuuradda ku qoray. Marka hadalkuna waa sidaa, ninka hadalka marka hore loo sheegay laba erey keliya loo sheegay, 9 qof kadibna wixii loo sheegay ma ahane wax kale meesha ka soo baxay. Hadal baa maqlaysaa, qof baa laba wax kusii darsanaya, kii kale u gudbinayana labuu ku darsanaya, kii kale u gudbinayna labuu ku darsanaya. Waxaa soo baxaya wixii aan wax ahayn, wax kala soo baxayo Walidaalika khatar weeye qofku waxaa been ugu filan in uu ka sheekeeyo mar kasta wax kastuu maqlo. Waa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah dhegaysigiisa iyo aamuskiisa inuu ka bato hadalkiisa, waayo hadalku aafatu lisaan, oo baryahan hadal kaliya laguma joogsanayo, oo waxa weye waxaad qoraysid oo aad bulsho meelaha baraha bulshada soo dhigaysid ama meelaha kale aad ku soo qoraysid ama waxa weye dad kale aad u gudbinaysid ama aad duubaysid, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay wax kasta aad gudbinaysid inaad marka hore iska ilaalisaa loo baahan yahay. Taasna ma dhici karto ilaa qofka marka hore qalbigiisa uu ka adkaado, uu qalbigiisa hagaajiyo. Ayib,